Wuxuu leeyahay Xudayfa, Cumar baa isoo maray maalin, Cumar ibnu Khadaab, khaliifkii labaad ee muslimiinta, anigoo masaajid fadhiyuu isoo maray. Markaasuu wuxuu yidhi, Xudayfow, ninkii hebel ahaabaa dhintaye, kac janaasada ka qayb gal. Cumar wuu i dhaafay yidhi. Markaas markuu masaajidka iriddiisa ka sii bixi rabo yuu gadaal iisoo jalleecay oo isoo milicsaday, mise meeshii baan fadhiyay oo maana ka kicin. Wuu gartay buu yidhi. Marka wuu gartay Xudayfe haddii la yidhi war nin baa dhintay, janaasada ka qayb galo, uu kici waayey, meeshii weli fadhiyo, Cumar waa dareen qaaday. Marka wuu soo noqday buui. Markaasuu ii yimid oo wuxuu yidhi, Xudayfow, Ilaahay baan kugu weydiiyey, kuwaa miyaan ka mid ahay? Dabcan Musanaf Ibn Abi Shayba sida ku timi, ninku munaafiq buu ahaa dhimanaya. Cumarse ma ogeyn, Xudayfase waa ogaa. Xudayfow, Ilaahay baan kugu weydiiyey, kuwaa miyaan ka mid ahay? Munaafiqiinta ma ku jiraa nebigu kuu magacaabay sal alla alay wasalam? Xudayfa markaasuu yidhi, Allaahuma laa, maya, laakiin adiga cid kaa dambaysa oon beri yeelayo Cumarow ma jiro. Cid dambe oon dhihi doono munaafiqiinta kuma jirtid oo adiga kaa dambaysa ma jiro buui, adaa u dambeeya. Intaa markaan idhi waxaan fiiriyey buu idhi Cumar labadiisa indhood, mise ilmaa ka daadanaysa buu yidhi. Yaa waaye? Waa Cumar, waa ninkii labaad ee saxaabada nebiga ugu fadli badnaa uguna iimaan cuslaa. Waa ninkii isaga oo nool Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi jannada ugu bishaareeyey: Abubakrun fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna. Isagoo nool baa jannada loogu bishaareeyey. Wamaca daalika naftiisa wuxuu uga baqayaa munaafiqnimo, nifaaq. Xudayfow, ma ku jiraa kuwa?